Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News taawil, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaana kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya walaac ka muujisay dowlado ay sheegtay inay Itoobiya kula socdaan heshiiska aqoonsiga Somaliland. Maamul goboleedka Puntlandna waxa ay gacanta ku dhigeen hogaamiyaha budhcadbadeed Soomaali ah oo dhowaan qabsaday markab laga lahaa dalka Bangladesh. Jaadna qarax ka dhacay waxaa ku dhintay 9 qof. Daawadal qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan, kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa markii u horreysay sheegtay inay jiraan dowlado badan oo Itoobiya kula socda fulinta heshiiska aqoonsiga iyo badda ee dhex maray dowladda Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inay jiraan dowlado badan oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed Cali ku garab taagan heshiiska Somaliland ee dhowaan la dhammaystirayo. Wasiir Fiqi oo hadal dheer ka jeediyey isagoo safar ku jooga Maraykanka ayaa sheegay inay dowladda Soomaaliya dadaal ugu jirto sida ay ula tacaali lahayd ka hortagga heshiiska Hargeysa iyo Addis Ababa, laakiin ra-iisul wasaare Abiy Axmed haysto dowlado kula aragtiya heshiiskaasi, taasina tahay caqabadda ugu weyn ee xilligan soo waajahday dowladda Soomaaliya.
Marka arrintaasi runtii arrin weyn bay ahayd. Arrinta dowladda Soomaaliya wixii horumar ah oo ay samaynaysay, wixii ugu adkaa way oo ugu khatarsanaa oo soo mara, oo wixii gudahii iyo wixii o dhan isku fuuqsaday. Dabcan garab way haystaan oo keligood ma ahan. Ninka Abiy garab buu ka haystaa dadyowga qaar, dowladaha qaar. Arrintaas marka waa arrinta ugu weyn oo dowladda Soomaaliya hadda progresskii socday labadii sanoo lasoo dhaafay runtii yacni caqabadda u weyn oo soo wajahday waay. Waa lala tacaalayaa.
Wasiirku ma sheegin magacyada dowladaha Itoobiya kula socda heshiiska Somaliland ayaa makhraati fur u ah in maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Muqdisho uu ku guul daraystay inuu is-hortaago heshiiska aqoonsiga ee dowladda Somaliland la gashay dowladda federaalka ee Itoobiya. Ugu yaraan 9 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 46 kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxyo ka dhacay dab ka kacay xalay bakhaar lagu kaydiyo saanadda militari oo ku taala caasimadda Chad, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka ee dalkaasi Cabdulmajiid Cabdiraxmiin. Tirada dhimashada ayaa laga yaabaa inay korodho iyadoo dad badan ay soo gaadheen dhaawacyo halis ah. Cabdiraxmaan ayaa saas u sheegay saxafiyiinta Arbacada maanta. Qaraxyadan ayaa ka dhacay saldhigga ciidamada ee ku dhow garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee bartamaha dalkaasi, waxaana ay madaafiici ka kacay halka qaraxu ka dhacay ay ku dhaceen guryo halkaasi ku dhowa, taasi oo keentay in dadka deegaankaasi oo argagaxsan ay raadiyaan goobo ay gabaad ka dhigtaan. Subaxnimadii hore Arbacada maanta, madaxweynaha dalkaasi Maxamed Idriis Debi ayaa booqday goobtaasi oo baabuur burbursan iyo bare kala daadsan yihiin. Ra-iisul wasaaraha dalka Netherlands Mark Rutte oo ka mid ah xulafada aadka ugu dhow Ukraine islamarkaana si adag u dhaleeceeya madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa lagu wadaa inuu noqdo madaxa xulafada NATO. Rutte oo bedeli doona hogaamiyaha NATO xilligan Jens Stoltenberg ayaa taageeradii ugu dambeysay ka helay dowladaha Hungary iyo Slovakia. Isagoo ka barbar hadlayay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken oo uu kula kulmay Washington DC, ayuu Stoltenberg ka gaabsaday inuu xaqiijiyo warkan amba inuu beeniyo. Xogayaha guud ee NATO ee soo socda ayaa wajihi doona caqabado ay ka mid yihiin joogtaynta taageerada xulafada Ukraine ee dagaalka uu ku soo qaaday Ruushka, iyadoo la iska ilaalinayo xiisad kasta oo keeni karta in xulafada militariga ee NATO ay dagaalka toos ula galaan Moscow. Muddo xireed 10 sano qaatay oo uu jagada NATO hayay Stoltenberg ayaa ku kowda bisha Oktoobar ee sanadkan. Wuxuu xafiiska qabtay sanadkii 2014-kii, bilo yar kadib markii uu Ruushku qabsaday gobolka Crimea ee Ukraine. Bartamihii bishii Abriil ee sanadkan 2024-ka ayay ahayd markii koox budhcadbeed Soomaali ahi ay sii daayeen markab nooca xamuulka qaada ah oo lagu magacaabo MV Cabdallah, kaasi oo muddo bil ah afduub ahaan ay ugu heysteen xeebaha maamulka Puntland. Kooxda ayaa la sheegay inay qaateen lacag madax furasho ah oo cadadkeeda lagu sheegay 5 milyan oo doolarka Maraykanka ah, sida ay tabisay wakaaladda wararka Reuters. Maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa ilaa xilligaasi waday howlgallo ay sheegeen inay ku baacsanayaan raggaasi ka degay markabka, kuwaasoo ku dhuumaalaysanayay deegaanada hawdka ee gobollada Mudug iyo Nugaal ee maamulkaasi. Taliska ciidamada booliska ee gobolka Mudug ee Puntland ayaa xaqiijiyey inay gacanta ku dhigeen nin ay ku tilmaameen inuu yahay hogaamiyihii kooxda budhcadbadeedda ah ee hore u qabsaday markabka MV Cabdalla, kadib howlgallo ay ka sameeyeen qaybo ka mida waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Howlgalka lagu qabtay ninkan la sheegay inuu ka mid ahaa raggii budhcadbadeedda ahaa ayaa ka dhacay xaafadda Israac ee magaalada Gaalkacyo, sida uu sheegay taliyaha booliska ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Taliyaha ayaa sheegay in xog ay hayeen ay u sahashay inay bartilmaameedsadaan ninkan xilli uu ku sugnaa goob ku taalla waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Ninkan wuxuu ahaa hogaamiyihii kooxda budhcadbadeedda ah ee sii daayay markabkii MV Cabdallah, ayuu yidhi taliya Maxamuud Cabdixakiin oo warbaahinta la hadlay. Inta howlgalka qabashada ninkan uu socday, wuxuu taliyuhu sheegay inaanay jirin wax iska caabin ah oo kaga yimid dhanka budhcadbadeedda. Wuxuu fadhiyey meherad lagu caweeyo. Ciidanka boolisku waxay si taxadar leh u fuliyeen howlgalkaasi oo laba dhinac laga eegayey. Mid in la qabto ninkaasi, midda kalena waxay ahayd in maadaama meeshu ahayd meel dad badan ay ku sugnaayeen inaan waxyeella ka dhalan, waanan ku guulaysanay labadaasba, ayuu hadalkiisa raaciyey taliye Maxamuud. Puntland ayaa tirada budhcadbadeedda ee markabkaasi MV Cabdallah sii daysa ku sheegay inay dhan yihiin ilaa 30 nin oo markii ay ka soo degeen markabkaasi ku kala firxday deegaanada maamulka Puntland. Sida uu sheegay taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug ee Puntland, Gaashaanle Sare Maxamuud Cabdixakiin Yuusuf, waxaa deegaanada qaar iyo magaalooyinka kale ay ka wadaan howlgalla ay sheegeen inay ku baadigoobayaan raggii kale ee budhcadbadeedda ahaa ee markabkii MV Cabdalla sii daayey, kuwaasoo sida taliyuhu sheegay qayb ka mida la qabtay, walow inta badan aanay weli gacanta ku haynin. Puntland ayaa sheegtay inaanay xeebaheeda u oggolaan doonin budhcadbadeeddu inay dib uga bilaabaan falalkii afduubka maraakiibta iyo inay ku soo xidheen deegaanadaasi maraakiibta ay soo qafaashaan. MV Cabdallah oo la sii daayay bishii Abriil ee sanadkan ayaa laga lahaa dalka Bangladesh. Markabka ayaa gacanta budhcadbadeedda galay bartamihii bishii Maarch ee sanadkan markii kooxdu ay ka soo qafaasheen biyaha badda ee caalamiga ah. Budhcadbadeedda Soomaalida ayaa dib u soo celiyey weeraradii dhammaadkii sanadkii hore, markaasi oo ay afduubeen doon laga leeyahay dalka Iiraan, taasi oo markii dambe ay ka soo furteen ciidamada badda ee Hindiya ee ku sugan xeebaha Soomaaliya. Markabka MV Riyon ayaa sidoo kale budhcadbadeedda Soomaalida laga furtay kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada badda ee dalka Hindiya, kuwaasoo gacanta ku dhigay raggii budhcadbadeed ahaa ee afduubay. Weerarkii u dambeeyey ee ay geysteen koox budhcadbadeed ah ayaa ka dhacay xeebaha Soomaaliya meel qiyaastii 380 nautical mile bari kaga beegan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dhammaadka bishii May ee sanadkan. Daawadaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warar lamid kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.